Bismillahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Horta waxa weeye dee runtii bulshadan Soomaalidu waxa weye waxay ahayd bulsho dhaqan u leh xoolo dhaqato. Way nugu yaraayeen xagga beeraleyda iyo xagga badda, labaduba way nugu yaraayeen, oo Soomaalida ama dadkeenna reer Somaliland dhaqan soo jireen oo may lahayn inay badda wax kala soo baxaan ama ay beeraha beertaan, dhaqan soo jireen oo may lahayn. Waxaana iminka jirta sida sanadadii ugu dambeeyey, iminka ayaamaha xilliga roobka bilaabmay waxay ahayd 15 May wixii ka dambeeyey. 15 May wixii ka dambeeyey ayay ahayd halka la doonayo roobku inuu bilaabmo, the onset of rainy season, sida dee qolooyinkan meteorologyga ay dee ama ka shaqeeya saadaalaha hawada waxay tahay had iyo jeer ee dee reportska ama recordka inoo yaala Somaliland inuu roob ka bilaabmo the onset of rainy season 17 April bay ahaan jirtay. Waxaad arkaysaa halkaa in dee muddo dhan oo bili ay ku luntay ayaad arkaysaa. Roobkaasi markaa iminka marka uu da'ay, inkastoo weliba uu ku yaryahay gobolladan galbeedka oo aad iyo aad ugu yaryahay roobkani, markaa waxaad dareemaysaa dee bishii Juun ayaa inagu soo dhow, xagaagii ayaa iminka bilaabmaya. Juun 1deeda marka la galo dee xagaabaa bilaabmay. Markaa runtii waxaad dareemaysaa xilligii seedka la beeri laha, beeralaydu ka faa'iidaysan lahayd oo ay ka faa'iidaysan lahayd, inuu roobkeenna duubdhac badane uu ku yimi ayaa dareemaysaa. Waxa weeye dee marka waxaa la doonayaa in Abriil xilligaa roobka lagu beego seedska marka la beerayo, the onset of rainy season 17 April inaad ku beegtaa baa la doonaya roobkii, dabeedna muddo dee saricoo soo baxay roobkii dambena ay helaan. Laakiin actually waxa weeye dee inkastoo aanu ka darayn roobkeenna, horta duubdhac badan baa ku dhacay. Sidaasay tahay waxaa la rabaa war xoolaheenni imanka year after year ama sanadba sanadka ka dambeeya way sii yaraanayaan, waxaana inagu soo badanaya abaarihii. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadka inay dhibicda roobka ee soo dhacda sidai ay uga faa'iidaysan lahaayeen, oo dee dadka wacyigoodu koro, oo hadday beera tahay, hadday biyo xidheenna tahay, in dalal badanoo inaga roob yar baa jira caalamka, Tunisiya ka mida oo marka la eego annual intay hesho dee roobka waxa weeye. Haddana waa dowladda bislaaday oo fahmay oo intaasoo biyo xidheen barta roobkee soo dhacday ka faa'iidaysanayaan. Innana waxaanu ku baraarujinaynaa dadka war in wacyigeenu kordho, aqoonteennu korodho, aynaan suginin roob iska da'a oo socdo uun. Roobka imanka caalamka dee hawadii way isbeddeshay, waa isbeddelkii cimilada intaa laga qaylinaya, waxa weeye saamayn buu ku leeyahay. Marka waxaynu u baahan nahay in laga faa'iidaysto dhibicda roobka ama barta roobka ee soo dhacda si looga faa'iidaysan lahaa dadkani ay uga faa'iidaystaan, oo dee beerihii loo diyaargaroobo, la qabto, biyo xidhanna la samaysto. Dee xukuumadduna tamarteeda intaa waa dadaalaysaa, inta kastoo inaan tamar badan lahayn oo biyuhu ay yihiin mawduuca ugu adag waxyaalaha laga shaqeeyo, oo dadku ay dhahdaan biyo xidheen ma biyo xidheen la sameeyo. Biyo xidhanka cost fara badan ayaa ku baxayo, wax hawl yar maa, laakiin at least in dhaamam lade la xidho, dhaamam laga bilaabo, dabeedna aynu gradual si tartiib tartiiba aynu u xidhanno. Dabeedna waxaan rabaa dee aan leeyahay war ka faa'iidaysta biyuhu, dhibicda roobka laga faa'iidaysta. Taas waa taa. Xagga kale, war dee hadday soo yaraadeen imanka xoolihii yaraanayaan, waa inaynu xoogga saaraa beeraha iyo kalluunka, waa inaynu saaraa. Waxa weeye imanka haddaad dhaadhacdo Ceelsheekh iyo dhulkan xeebahan tagto, waxyaalaha aad ugu qusaysay waxaa ka mid ah geel badda xeeligeeda joogaad arkaysaa, badda xeeligeedii u hoynaya, oo nimankii dadkii raacayay ama geeljirayaashii kalluunkiina uu agtooda joogo, hase yeeshee aan ka manaafacadsanayn baddii, aan wax laale manaafacada ku qabanaani jirin. Marka waxaan ku boorinayaa, aan leeyahay dadka, war ka faa'iidaysta imika xoolihii. Waxa weeye waa sii gabaabsi Somaliland ama Soomaaliyaba xoolaheed waa gabaabsi. War ka faa'iidaysta beeraha iyo khayraadka badda, labadaba ka faa'iidaystaan leeyahay.
Mudane xildhibaan, bal xukuumadda iyo ganacsatada si la iskaga kaashan lahaa mashaariic dib loogu xooleynayo, maadaama abaartii beeraley xoololey dalka ay kusoo noqnoqotay, mashaariicdaasoo kale bal miyaanay haboonaateen in la iska kaashado xukuumadda iyo ganacsatada kala duwan ee dalka in xoolo intoo Xoolo dhaqatadii loo iibiyo, dib loogu mashaariic dib loogu geliyo?
Wallaahi haweeney yaroo ka howlan waan arkay oo sameeya xoolaha dadka u iibiyo, dib ugu celiya. Waana runtii dee mashruuc aad iyo aad u muhiim oo aan ay tahay dee inaan xoolahayni dabar goyn, dee aan xoolo siidhna way u tahay dadkiina magaaladii dee ilayn ma aha haddii caydhoobaan oo miyay ku caydhoobaan, magaaladii bay culays soo saarayaan, ku soo dul fadhiisanayaan, ay soo fadhiisanayaan ayagoon wax aqoona ama wax xirfaday leeyihin aana jirin. Taasina culays badan bay ku noqonaysaa magaalada ayay ku noqonaysaa. Marka ganacsatada hadday tahay, hadday xukuumad tahay, hadday hay'adaha caalamiga tahayba, waxaan ku talinayaa in dadka masaakiinta ee dee abaaru inta sanad walba dad baa ku caydhooba, in dadka xoolaha dib loogu iibiyo, dib loo xooleeyo waan ku talinaya.
Gabagabadii su-aashan kugu soo xidhaya waxa weeye, haddii aad baarlamankii tihiin, golihii guurtida iyo golihii wakiiladaba, maxaa idiga hortaagan beer aad samaysataan oy xooluhu magada inoogu baxsadaan oy balkii ka soo go'ay inaad beer baarlamanku yeesho?
Golahan jooga kadiga mise soo taaga?
Beer baarlamanku yeesho.
Wallaahi weli dee taasi barjadii hawl bay u baahantay, qorshaha weli nooguma jirto, laakiin dee wasaaraddan oo beeraha ayaa noo qaabilsan hawsha, ayadaa wadda. Banki Wajaale way beertay berigii dhaweyta, tacab badan bay gelisay iminkana iyo beerba iminkana intii in laygu jirtaa. Dib waxaynu eegaynaa inaynu wasaaradda ku shaqada leh in la xoojiyo oo miisaaniyaddana loo kordhiyo, wixii lala qaban karnaa ayada la mariyo, ayadaa waayo madax bannaan una gacan bannaan. Dad badanoo dee aqoon-yahanina wasaaradda waa joogaan. Marka waxaan rajaynayaa un ama aan ku talinayaa in wasaaradda beeraha iyo waaxyaheeda sida mashruucii fidintoo kale in la xoojiyo ayuun baan ku talinaya.
Waad mahadsan, xildhibaan.
Fadligeena.